Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa. Saaxiibayaal, toos u gudagalaynaa. Ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea oo si rasmi ugu wareejisay naadiga Aston Villa Alejandro Garnacho. Kiiskan waa xiran yahay. Aston Villa waxay ku qaateen qaab amaah eh. Sidoo kale 100% mushaaraadkiisa ay cover gareyn doonaan Garnacho ninka lagu magacaabo. Waxaa intaas sii dheer, amaahdan waxaa waajib ku ah kooxda Aston Villa inay dabcan ciyaaryahankan toos u qaataan. Waxaana lagu heshiiyey obligation, waa waajib. Weliba Chelsea waxay shaaca ka qaadeen waxyaabaha Aston Villa ay kula heshiiyeen inay tahay wax la gaari karo oo aysan suurtagal ahayn in xilli ciyaareedka dambe dib ugu soo laabto dhinacaasi garoonka Stamford Bridge, taas oo ay ka dhigan tahay mar Garnacho kiiskiisa waa isku dhamaaday. Chelsea waxay filanaysaa 50 milyan oo euro ama 42 milyan iyo bar lacagta poundka inay dib u helaan markii xilli ciyaareedka dambe la gaaro, si ay qasnadooda ugu xisaabsadaan. Dhinaca kalena Aston Villa 100% ay cover gareyn doonaan mushaaraadka Garnacho oo isbuuc kasta kooxda Blues ka qaato 110,000 oo lacagta ee poundka ah. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka heshiiskan waa here we go. Labadan kooxood, Aston Villa iyo Chelsea, toddobaadkan gudihiisa heshiisyo waaweyn ay kala gaareen. Morgan Rogers oo 117 milyan oo lacagta poundka Chelsea Aston Villa kaga soo qaateen iyo Garnacho haatan Aston Villa amaah ku aaday. Sidoo kale tan waxaa bilaaban doona discussion kale oo ku aadan Nicolas Jackson in Aston Villa uu ku biiri doono. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Garnacho wuxuu rabay inuu Chelsea ka tago, labada dhinac waa ku heshiiyeen. Wuxuu isdhaamay Spain aad ama Talyaaniga aad. Weliba wuxuu dhahay si gaara markii loo fiiriyay Roma qalqaalo xoogan ugu jirtay, laakiin maalmihii ugu dambeeyay Unai Emery la hadlay oo waa kuu baahanay projectiga qayb ka noqone. Emery ku qanci inuu dabcan uu Aston Villa imaado, go'aankiisa uu bedelay marka inuu Premier League sii joogo. Villa wuxuu u qancay marka Unai Emery dheh nagu soo bir, sidaasuu ku aqbalay. Marka kiiskan asigana waa xiran yahay. Halkaas sheekada markay marayso, maqaal ayay soo daabaceen BBC da shabakadaha kala duwan ee caalamka ay leeyihiin heshiiska Chelsea Aston Villa ma waxay ka dhigantay labadan kooxoodba in ay ciyaartooy muhiimna kala qaadanayaan, sidoo kale nidaamka dhaqaale wanaagana ay u hoggaansamayaan si aysan culays ula kulmin. Dhinaca Aston Villa oo kale culays waxaa haystaa maadaama xilli ciyaareedka cusub ee UEFA Champions League ciyaarayaan, UEFA albaabka u taagan. Chelsea hadda waxay ciyaarayaan maba jirto, seasonka dambe ay imaan doonaan Europe. This season waxaa without Europe waa Chelsea faa'iida ugu jirta, laakiin Villa waxaa ku taagan balance of payment minus ku taagan 117 milyan oo Rogers ee Chelsea ka siiyeen, lacag weyn soo gashay oo weliba xitaa adi waxaa dhahdaa £50 million waxaa ka qaadanaysa Middlesbrough ka qaadanaysa oo hadda kahor lacag lagu heshiiyay inay mustaqbalka markay gadaan Rogers Aston Villa lacag laga reebto. Adiga 90 80 milyan oo pound nadiifa usoo hartay Aston Villa. Marka lacagtaas waxay ka caawinaysaa Villa inay u hoggaansamaan nidaamka dhaqaale wanaagga Europe, Champions League-na problem la'aan ay ciyaaraan. Laakiin hadda Villa fara ku gudmatay, sababta waxay sameeyeen ayagana Chelsea waxay kasoo qaateen Garnacho. Sharciyada UEFA u yaala iyo kan Premier League waa kala duwan yihiin. UEFA sharciyada u yaala waxay tahay laba kooxood haddii ay ciyaartooy dabcan isdhaafsadaan. Tusaale ahaan oo kale hadda Chelsea dabcan waxay ka gateen laba kooxood markay dhacay Chelsea Rogers ka gateen Aston Villa, Aston Villa Chelsea waxay kasoo qaateen Garnacho. 45 maalmood gudaheeda haddii within 45 days heshiiskaas u dhaco, labadaas kooxood ciyaartooy ay kala gataan, UEFA waxay u qaadaan waxa la swap deal. Lacag kuuma xisaabsan, kuuma xisaabanayso. Midna haddii koox ay 100 milyan ku gadato, midna 50 looga gato, oo koox ay dhehaysa faa'iido 50 aan qabaa, ma jirto. UEFA waxay dhehaysaa within 45 days, 45 maalmood gudaheeda periodkaas horta ciyaartooyda ma kala gadateen, wax naga gala mala, lacag maba xisaabanayna, bini aadana kala isdhaafsateen, swap deal ee dhahen heshiiskaasaa jiro. Laakiin qodobkaas isbedel wuxuu ku imaanaa markii heshiiska ciyaartooyda labada koox isdhaafsanayaan mid ka mid a amaah lagu qaato. Markaas kooxda kale waxay ku doodi kartaa: war ninkan anaga amaaha ku qaadanay, kanna waa ka gadnay, lacagaana soo gashay, laakiin this guy amaahu noogu imaaday, mushaaraadkiisa cover garanaya, saa darteed lacagta aan kusoo qaadanay noo xisaabiya, waa lacag faa'iida noo ah. Markaasi UEFA way ogoshahay heshiiska in dabcan la aqbalo. Laakiin haddii amaahda ay sii raacdo obligation to buy, UEFA toose markaas kugu dab qaadanaysaa buug iyo qalin. Maxaa lagu heshiiyey? Obligation to buy-ga noo keena. Maxaa waaye? Ninkan kulamo inuu ciyaaro miya? Gool inuu caawiyo miya? Koob inuu ku qaado miya? Ma horta waxaa lagu heshiiyey obligation to buy-ga ayaa UEFA loo gudbinaa. Then kadib ayagaa go'aan ka soo saara. Waxay dhahan hadday rabaan obligation to buy ay ku heshiiseen, dabcan waxaan u aragnay inay la mid tahay kooxda 100% lacagtina xilli ciyaareedka dambe helayso. Tusaale ahaan kale kiiska Garnacho kale sharaxaad badan u baahan yahay in UEFA lagu qanciyo, la dhawar waxaan anaga ku heshiin. Argument ya labada koox u furan dood inay ku doodaan heshiiska ama waaye wixii tafaasiil anaga noo daaya, xilli ciyaareedkan xisaab xir aan iska gudbino. Laakiin UEFA kugu dhihi kartaa, waxay dhihi karaan waxay ku heshiiseen keena aan ogaano. Markay UEFA tafaasiisha fiirisay u arkaan inay noqonayso qaab 100% kooxdaas lacagta ay helayso, sidii Chelsea kale hadda Garnacho inta badan way heli doontaa wax simple lagu heshiiyo. Simplekaasoo kale markii lagu heshiiyo, UEFA waxay dhahaysaa waxaan waxa u aragnay swap deal waayo, lacagta maba xisaabanayno, laba ciyaartooy la isdhaafsaday. Marka Villa dood badana u taal dhinaca UEFA inay ka galaan, laakiin Chelsea ahaan waxa waaye culays ma haysan, sababtoo xilli ciyaareedka dambe ma ciyaaraan UEFA Champions League, Europa League, Conference League, wax ay Blues ciyaaraya ma jirta. Marka Idinkana ra'yigina ka dhiibta. Isla sheekooyinka Chelsea ku guda jirnaa, Fabrizio Romano wuxuu sheegay muuqaalkiisa ugu dambeeyaan daawanayay shalay miyaa marna waa sheegnay Alex Scott inay Chelsea dalab 65 milyan oo pound ka gudbiyeen, laga soo diiday. Still wuxuu dhahay Chelsea xiisa u qabtaa Scott oo Bournemouth u ciyaara. Xitaa hadday Scott ay keeni waayeen, wuxuu dhahay Chelsea next bomb ay samayn doonaan sida ay Rogers nooga yaabsadeen wuxuu noqon doonaa wali qad dhexe, sababtoo dhaqdhaqaaqa kale kooxda waa laga warqabaa. Maxence Lacroix oo kale Crystal Palace u ciyaar hadday keenaan, wax surprise ma noqonaysa, waa heshiis socda iyo discussion socdo la dhamaystiraya. Laakiin wuxuu dhahay next big revelation Chelsea dhexday ka sameynaysaa. Marka profilinka markaan fiiriyo, Rogers oo la keenay, Palmer oo joogo, Scott ay raadinayaan, meeshaas waxaa ii muuqato see camal Enzo Malakasha. Reer Chelsea idinka ayaa qabaash iga taqaaninaysa wax loo wadaa one more signing oo dhexda kooxda lagu soo daraa la dhahoyaaye. Intaan haddii idinkuma filna miya? Waa idinku filantahay nimayo, laakiin waxbaan dareemaya. Aan waxaan isleeyahay, I think inuu Enzo lugta furi doono. Sababta haddana oo Florentino Perez uu Rodri albaabka kaga furi laaya, Enzo qaalam uu isdhahoyaa, ma aqaan ani maxay dhex gashay waxaas horta. Bis bis afkayaan qabsado, bis transferkayaan sii wadana, howlaa loo jooginaan gala caawa. Marka waa ka gudbaa qodobkaaseeto. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa isla sheekooyinka ee dabcan transferka, waxba aan dhaamin. Qorshaha Arsenal jihaada dhan wuu kasoo wareegaa, sababta William Saliba muddo dheer dheer uu maqnaan doonaa, sida hadda breaking news kasoo baxaya, meel kasta lagu soo daabacayo. Long layoff uu galaa, laakiin qaliin ma galaya. Haddii la qalay ka daran tahay, laga yaabo seasonkan uu imaan doono, laakiin muddo dheer oo maqnaan it means waxaa horta haba ku tashanbo wareega hore. Waxaan ka warqabnaa Matthijs de Ligt dhaawac dhanka dhabarka intuu galay, waa ogeedeen Octoberta hore ilaa hadda ma soo kaba, November u imaanaa, one year ayaa de Ligt loo jarasaa ka warqabna. Laga yaabo recoveryga Saliba inuu ka fiicnaado, sababtoo de Ligt dhowr mar dhaawac dhabar ku ciyaaray, qaliinuu galay, taasaa keentay inuu intaas uu maqnaado. Laakiin Saliba hadda qaliin ma galayo, mudduu maqnaana, 6 bil inuu kusoo kabto laga yaabo, 3 bil inuu kusoo kabto laga yaabo. Sidaa darteed marka Arsenal saan meesii ahaaneen Norway waa inay keenaan marka center back oo weliba xoog badan, awood badan oo kooxda miisaan kusoo kordhin kara. Gabriel Magalhaes way haystaan, yes. Sidoo kale waxaa u jooga, saa ka warqabno, ninkii waxaa jooga Ecuadorianka joogo, Piero Hincapie joogo, kii waxaa jooga dabcan Mosquera joogo. Laakiin kooxda waa Premier League champion, horyaal ay qaadeen, inay horyaalka difaacdan rabaan, UEFA Champions League ay ciyaaraan, indhaha lagu hayaa xisaabta xilli ciyaareedkan in wax lagu darmaan naaqus ma noqon karto. Marka qorshaha Arsenal waa inay bedeshaa le center back ay raadiyaan. Marka ra'yiina ka dhiibta, center back la raadinaya hadda. Saliba muddo maqnaan doona, qarankana kusoo dhaawacmay, saa ka warqabna saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka. Xala idin sheegaya yarkaas Holandeeska ah Summerfield lacag uu diidi kara maa, €15 million qaadeen Carabta. Haddana ma kaftamaan lacagta, xataa adiga waxaa waaye xawaalad xataa ma kaa goosana, transactionka nadiif ay kugu soo dhacaysa, iska baday canshuur xataa laguma weydiinayo, kira xataa lagaama rabo. Carab haddii adiga ku rabaana, cuntada iyo kirada iyo wax walba waa lagaa bixinaya, lacag nadiifa qaadaa le. Cunigan da'da uu jiri waa da'dii oo Yurub kaga shaqaysan lahaa, waa kooxo waaweyn u ciyaari lahay, qaranka Holland uu joogto u ciyaarayo. Waxaas dhan waxaa waa hal maray ka haada €15 million sanadkii qaaday. Roma uu aadi rabay, uu rabay 3 milyan ee Roma siin lahaa. Hadduu kabco wax kasta sameeyo, 5 milyan ka badan Talyaaniga maba laga qaad, saa ka warqabna. Marka ninkan 15 milyan oo lacagta euro muu diidi kara? Waa maya. 5 year contract iyo 15 million. Kooxdiisa West Ham waxay dhaheen ducaan kugu darna, hana dhaafsiinin €85 milyan, 80 million aan haysanaa package eh, lacagtaanan dhaafsiinin. Wixii dhan waa isku dhamaaday. Hadda kiiska loo sadwaa wuxuu aadaa Summerfield dhinacaasi Riyaad, tijaabo caafimaad oo maraa, kiiskana waa xiran yahay. Marka asigana waa faa'iidaystay, kooxdiisana waa u faa'iideeyay. Wad ay saanin Al Hilaalna waxay heleen nin banaankiis ku dhacay heleen, sababto ee waxaa waaye kooxda Simone Inzaghi awood dheeraad kusoo kordhin karaa, saa ka warqabno. Dhinaca kale Aurelien Tchouameni Manchester United inay rabta liskuma haysto, The Sunna way daabacayaan. Sidoo kaleetana Fabrizio Romano muuqaalkiisa ugu dambeeyana wuxuu dhahay Manchester United dream signing u yahay ninka inay gacanta kusoo dhigaan, laakiin caqabad jirta waxay tahay, dhahay, intaan anigu ogahu dhahay Tchouameni Real heshiisa u seexay, markuu kooxda imaadane projectiga Jose Mourinho qayb uu ka yahay. In case haddii oo Rodri oo kale ay Real Madrid qaadato, waa macquul markaas in uu baxo Tchouameni. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay marka Manchester always ninkan inay rabta ma isku haysto, xiisa u qabto, laakiin waxay ku xiranta u dhahay inay Real ninkan ay kaashayso iyo sidoo kale asigoo mushaar badan uu rabo. Marka wuxuu dhahay qadiyadii Abriil iyo May iyo June taagna still taagan in Manchester ay Tchouameni xiiseynayso ciyaaryahanka, inuu kooxda heshiis dheer uu ka ballan qaaday. Haddii something isbedel dhaco, markaas Manchester waa laga yaabaa inay Tchouameni qaataan, laakiin sida hadda muuqato u dhahay way adag tahay, sida uu ka dhawaajiyey. Isla sidoo kale Romano wuxuu dhahayay Camavingane Manchester United wuxuu kamid yahay listiga ciyaartooyda qadka dhexe u qoran, sida Tchouameni number one ugu yahay uguma ahan, laakiin haddii la heli karo Eduardo Camavinga ma diidaya. Asigana Camavinga wuxuu taagan yahaba aniga waxaa Real Madrid aan sii joogaa, tababaro cusubaa imaaday, Jose iska gadaya, bandhigan sameynaa, Jose iska gadaa. Marka Romano wuxuu leeyahay haddii in case ay dhacdo inay Real Rodri qaataan, Tchouameni uu sii joogo, qadka dhexe laisku bato oo ay maamulka la hadlaan, macalinka uu la hadla, uu dhaho Camavinga waa dadaasheeniyo kooxdaneeto culayska dulqaadee bax, markaas wuxuu dhahay bardhamaadkiisa Ingiriiska wuu noqon karaa, Manchesterna way qaadan kartaa.
Waxaas maa marka anagoo hore dad waaweyn oo Manchester United isku sheegaynaa, ma waxaan sugaynaa niman oo lacalale ku baxayaan, oo nin inuu dhaho dabcan Jose marna uu dhaho iska bax, iyo nin dabcan in dalkan ciyaaryahanka Rodri imaado. Labadan ninbo Manchester midkood waxay ku heli kartaa. Warka markaan koobno, waa inuu Rodri imaadaa. Niman yaa lasdaalin, aan wax kale raadsanaya, suuqan waa weyn yahay, wax kale aan raadino, sababtoo saa Manchester United ma anfacayso. Waa warkaas ani waa war Manchester uu cuntamaya ma ahan in wax la sugo Rodri go-aanka laga gaara la sugto, kadib Camavinga iyo Tchouameni mid ay soo qaataan. Tchouameni waa la sugan karaa, laakiin Camavinga wax la sugan karaa ma kuwa hadda jooga. Camavinga waxa uma dhaama ani kooxda ma siraa idin ma siraa. Calaa taxal Tchouameni, yes, number 6 waa ciyaari karaa, laakiin Camavinga hadduu imaado hore la u soconaya asa xataa ma aha nin istaagaya ma aha. Sheekada intaas kuma ekee, Carabtaabna soo galeen nimayo. Maxaa waa ninkii Manu Kone qalqaalasa u wadeen ragaa imaadan calaba. Hadda waxaan ujeedaa Football Italia, waxaan uga jeedaaba lacag xoogana Sacuudi Carabiya ka imaade oo Manu Kone waxaaba soo gashay Alhilaal soo gashay, weliba tartan culus. Romana Carabta waa soo dhameynayaan, waxaa waaye waxay dhahayaan soo dhawaada, sababto waxay ujeedaan Alhilaal Roma maba ka xanaaqayan, inkastoo ay ka dulqaadeen Summerfield oo 80 milyan oo euro looga qaaday, ayagana 40 la ordayeen, 50. Roma waxay taagan yihiin lacagtii Summerfield oo kalena siila, sida Calcio markaad daawaceyso. Ninkan hadda Manu Kone Manchester 60 ay bixin la'ade. Carabta waxaa la soo dhawaada, fuluuskan awadin iska keenaya, 80 nagu soo wareejiyey. Manu Kone lugtiisa xitaa ma jabaysa Allah. Markaas nimanka waxaa ka cabsanaya marka Manchester United in laga dafo, sida haatan Football Italy iyo Calcio Mercato ee daabacayaan. Al Hilal Roma la soo xiriireen, waxay dhaheen ciyaaryahankiina Manu Kone u baahannahay. Roma marka midfielderka inay gadayso waa la iska ogyahay, lacag cash u baahan tahay, 60 million euro uu joogo. Haddii marka Manu Kone Al Hilal ee dhinaca sida Summerfield oo kale kasoo maraan, dhahaan lacagta rabta sheego kam waa ku qaadanaynaa, markaas waa laga yaaba inuu baxo. Laakiin Manchester culays ay ku tahay tartan Carab haddii soo gasho, ciyaaryahankiina mushaar badan ay u sheegayaan, kooxdiina dabcan lacag badan ay u sheegayaan, ninkiina waa kugu qaaliyanaya. Marka big problem Manchester ayagaa isku daahayaan kiiskan. That's why marka hadda uu cirka usii galaya aniga lama yaabanin. Dhinaca kale, yarkii Pau Cubarsi ahay transfer marketkiisa wuxuu gaaray 100 milyan oo euro. Waa qiimaha ciyaartooyda bandhigooda lagu muujiyo markii la fiirsho in this modern era. Shabakad Transfer Market ciyaartooyda center back markay qiimo u yeelayso, laba ciyaartooy keliya u suura gashay in market valuegood uu gaaray 100 milyan oo euro, waa Virgil van Dijk iyo William Saliba. Haddana darajadan waxaa gaaray ugu dambeyntii Cubarsi. Kama dhigno markii la dhaho ciyaaryahanka market values meeshaas qiimahaas uu gaaray weligiis inuu joogaa, ama kora oo kici karaa ama hoos u dhici karaa. Hadda performancegiisa ku xirantahay, bandhiga uu sameeyo, caafimaad qabkiisa ku xirantahay. Sidaa darteed marka da'da uu jiro, World Cup uu qaaday, dhalinyarada dabcan ninkii ugu fiicnaa World Cup la siiyey, shabaqiisa hal gool kaliya la gaarsiiyey, waxay keentay maanta transfer values inuu gaaro 100 milyan oo euro. Waana difaaca saddexaad ee taariikh ahaan sida qiimeynta ciyaartooyda loo bilaabo dhinac kasta laga eegayo u suura gashay in 100 milyan uu gaaro. Market values ugu dambeeyay World Cup intuusan bilaaban ka hor wuxuu ahaa 80 milyan oo euro, haddana 100 milyan oo euro ayuu gaaray. Marka wuxuu ku biiray listiga taaga ciyaartooyda la siiyo 100 million euro center backs. Waxay u suura gashay oo keliya Virgil van Dijk iyo William Saliba. Van Dijk ahaa taariikhda in the history difaacii ugu horreeya oo center back oo qiimihiisa 100 milyan oo euro gaara transfer market value ay ku qiimeyso, wuxuuna darajadaas gaaray 2019 ahayd. Waxaa la helay 7 sano kadib nin kula soo biiro, waa dabcan William Saliba oo June 2026 markuu World Cup bilaabanaya agtiisa Saliba market values 100 milyan u gaaray. Haddana World Cup markuu dhamaaday oo July gabagaba ah waxaa kusoo biiray Cubarsi yarkaa. Marka waxaa waaye xawaaraha uu ku socdo caadi maaha iyo record kastoo Yurub inuu meel walba kasoo muuqanayo ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, nimankii Liverpool ayagana dabamareysa bilaabeen. Maghnes Akliouche iyo wakiiladiisa la xiriireen, waxay dhaheen waan kuu baahannahay. Yarkan wuxuu dhahay waraa iga tagay Paris, 5 sano contract la gaaray, kooxdeedii Paris wada xajada u socdo. In case hadduu kiiskaas fashilmo waa gooni, laakiin Romano wuxuu leeyahay waa dhici kartaa, uu dhahay Jack suuqa waan ka dhici karaa, sababta wuxuu dhahay yaa filaya Rodgers Arsenal laga afduubana, cid filaysa male. Marka Maghnes Akliouche, inkastoo Paris ay wiilka la heshiiyeen, Monaco iyo Paris weli wada xajo u socdo, haddii Liverpool wax dardar geliyaan way dafi karaan sida uu sheegay. Marka waa sugan doonaa isagan yarkaas kiiskiis meesha ku dambeyn doona, laakiin sheekooyinka transferka lasoo daabacaya kamid tahay kii la dhahay asigana Ibrahim Ba oo Stars buu ka tirsanaa Chelsea walaasheed, wuxuu ku biiray dhinacaasi Sacuudi Carabi sida la xaqiijinaya heshiiskan dhinacaas ande Sporting Lisbon. Heshiiskan asigana waa here we go, waa 20 milyan oo euro ku qaateen Sporting Lisbon. Sidoo kale tani haddii mustaqbalka lasii iibiyo, Strasbourg waxay helaysaa 20% lacag kastoo lagu gado, waxayna u badan tahay inuu geli doono booska uu banaynayo Ousmane Diomande oo asigana ku biiray dhinacaasi kooxda Nottingham Forest si la xaqiijinaya. Marka heshiiskan asigana done deal waa Sida muuqato waa lagu kala baxay, saaxiibayaal. Waa wararka transferka trending sameynaya soo qaadan, idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Marka wararkaas, saaxiibayaal, jiraan soo qaadanayna, wixii kale soo kordha waqti kale isku imaan doonaa. Xitaa ayaanan ka tegin, waxaa ujeedaa qodob asigana haddaan si gaar usoo qaato taabanayo Inter Milan. Wadaxaajood waxay la bilaabeen wakiilka Cristian Romero. Romero ay qalqaalinayaan difaacan Argentineska. Tottenham inay gadayaan liskuma haysto, waxay dul dhigeen dabcan 50 milyan oo euro. Inter packagekaasa ku badan. Marka kuwa horta ciyaaryahanka dhinaciisa inay yes ka keena rabaan. Haddii ciyaaryahanka ogolaansho ka helaan, then kadib waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, inay u gudbayaan kooxda Spurs dhan xitaa ammaan nagu siiyo, gadaal lacag ka bixinayna, sheekadaas inay keenaan. Marka kuwa laakiin hadda ciyaaryahanka dhinaciisa iska soo dhisayaan, sida haatan Football Italia ee soo daabacayso. Dhinaca kale, ninkii Casemiro asigana dabcan hadaata lasoo bandhigay, waa ku biira kooxda Inter Miami. Saa ka warqabno, heshiiskaas waa rasmi. Casemirona dabcan si free ku qaateen Inter Miami, inkastoo kooxda LA Galaxy ee dacweeyeen. Xeer waxaa yaala kooxaha MLS-ka oo ah ciyaartooyda anaa soo arkooday, kooxdii ciyaaryahanka hor arkooto oo la xiriirto ayaa loo deynaa, naadi kale oo naadi ka dulqaadi karta ma jirto. Marka LA Galaxy waa dacweeyeen Inter Miami. Labada kooxood markay saasoo kale isku qabsaan, xiriirka dabcan u dhexeeya MLS-ka wuxuu sameynayaa kooxda kale magdhowa looga qaadaa, maybe 100 milyan in looga qaada, in 1 milyan oo kaleeto, in 500,000 looga qaada, wixii lagu heshiiyo labada kooxood si gaara u heshiin. Hadday isfahmi waayeen, kiiska markaas MLS-ka go'aamina. Marka Inter Miami xoogaa in ganax lacageed laga qaadaa laga yaaba, maadaama Casemiro marka hore LA Galaxy la xiriirtay, kadib ay ka dulqaadeen. Laakiin ninkaas waa lagu kala bax, waa lasoo bandhigay, asigana waa rasmi, saaxiibayaal, iswarsi male sida muuqato. Sidoo kale yaanan ka tegin, ninkii odaga Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Jeremy Doku iyo Man City hore wax kasta ugu heshiiyeen. Hadda kahorna waa soo qaadan barnaamijkana transferka in dabcan qandaraas kordhin uu sameynayo, wax walba oo formal steps waa la maray, heshiis waqtigiis dheer iyo saxiix u dhayo. Sida Phil Foden sugan doonaa anytime, saacad kasta in lasoo bandhigo Jeremy Doku oo qandaraas dheer saxiix, asigana 2030 wixii ka gadaalay gaarsiin doona. Marka barnaamijkan intaas, saaxiib yaal, nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.